Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sida fiicanee reer Gabiley maanta ay ugu soo baxeen maalintii afraad ee xusbiga Waddani u lahaa. Waxaad beenayseen maalintii dhaweeda karatoonnada laysku soo nanabay ee dadka lacagtii ummadda iyo dhaqaalihii ummadda ee weliba degmadu lahaa, gobolku degmadu lahayd ee dowladda hoose lagu soo kiciyey. Maanta innaga niyaddiinna iyo tabarruca ayaad maanta waxaa muujiseen. Waxa weeya waa guul, waanad mahadsan tihiin. Saddex arrimood baan doonaya inaan ka hadlo. Saddexda arrimood waxa weeyaan, mid Gabiley baa khusaysaa. Waxa weeyaan, Gabiley dowladda Kulmiye waxay jirtay 8 sana madaxa la gashay. Ceelkii Daahir qoday oo biyihiisu qaraar yihiin ayay cabtaa Gabiley. Soo sidaa ma aha? Ma filaynaa inuu wax ka beddelo? Weliba kuwa ka sii xun oo keliyaha wada fadhiisiiyo Kulmiye hadduu wax qabtana qabanaya. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa in Gabiley waxyaabaha koowaad ee ay ka mid tahay marka laga yimaado gobolnimada, adeegga biyaha oo ah nolosha koowaad ee ummadda, in wax laga qabto, ceel macaan oo biyaha laydin qodo, Gabileyna aad laga raysan doono biyahaas. Dhaqaalaha waxaa jira imika biyaha Gabiley waxa la cabbaa aqal walba mooye sixuu cabbaa. How much it costs? Intay bas bixisaa dhaqaalaha maanta marka la arkayso? Soo dhib weyn maaha? Waxaan leenahay markaa Gabilaya inay iscanaananin, doorashada ha ku cilbaxda farteeda. Midda labaad waxa weeyaan, ninku hadduu indhaleeyahay, dhegaleeyahay, nin dhegana oo indhala oo madax adag weeyaan Kulmiye. Shacabka ma maqlo, wax alla waxay leeyihin ma maqlo, mana arko, baahidoodana ma arko. 8 sano maqli waayey shacabka reer Somaliland. Gabiley gobollada bariga waxay ku sheegaan in la janneeyey oo Kulmiya janneeyey u mashaariic u qabtay. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, bal wuxuu Gabiley u qabtay ee layna kohanaya lagu sheegayaa maxay tahay? Waa ninkaa dhagahada shacabka Somaliland maqli maayo, mana arkayo, dibna inuu arka ma doonayno. Sidaan kaga digarnayno inagu isbeddelka maanta muujinna oo ku guulaysana. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, waxaa la kala dooranayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cabdi Cali Cabdi oo ku-xigeenkiisa iyo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici, labadan baa la kala dooranayaa. Kii soo baxaaba Somaliland waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Laakiin waxaa jirtaa, waxaa dhagaha laynoogu ridaa, waan gumoobaynaa haddaan soo bixi waayo, hadduu Kulmiya soo bixi waayo, muu soo bixi waayo. War doorashadu iyo siyaasaddu gunnimo iyo gobonnimo midnaba leh, laguma gumoobo, lagumana gobna laguma noqdo. Siyaasadda dalkaa lagu maamulaa iyo dadkaa iyo lagu maamulaa. Maynu gumoobaynaa hadduu Muuse soo bixi waayo? Ninka taa ku sheekaynaya waa nin daciifa. Waxaan leenahay dalkaa la maaraynaya, nolosha ummaddanaa daldoonaya inaan maarayno. Ma doonayno inaan maarayno kala qoqob iyo kala kaxayn iyo qabiil qabiil u kala saar. Waxaan leenahay markaasi ayaan laynagu beerlaxawsanin, waan gumoobaynaaye keenna doorta. Garxajisna gob noqon maayo, Habar Yoonis gob noqon mayso, Sacad Muuse gumoon maayo, Habar gob noqon mayso. Doorashadu waxa weeye waa wax dal iyo dad lagu maamulo. Taanaan ka digtoonaadayaala laynagu beerlaxawsanin. Nabadgelyada, nabadgelyada waxaan ognahay maanta nabadgelyada ka jirta gobolka inaan aad uguma jirto Somaliland. Waxaad moodaa in la taataabanayo arrimaha ku saabsan doorashada oo wiigagii dhaweyda ka dhacaysay arrin aad iyo fool xun oo lagu weeraray guddoomiyaha xisbiga Waddani, murashaxa madaxweynaha, gurigiisa. Waxaa inoo ballana doorasho hore oo xalaala oo lahayn isxagxagasho. Weliba reer Gabiley, horena reer Kulmiye waan u sheegnay. Waxaan leenahay dhallinyartaay, taa maanta aad muujiseen yaan laydinku yeedhinin oo laydin odhanin wax kale laydiin sheegin. Ballanteennu ha noqoto waxa wax doortaa waa dhalinyarta, dhalinyartayda doorashada Aad maanta ku weelisaan si aan u helno xaqeenna iyo xaqiinna, shaqo aad heshaan, dhibaatada nolosha xun laga baxo, shacabka Somaliland ka baxo, shacabka loo heeliyo, dhallinyarada loo heeliyo. Saasaa inoo ballana. Hadalka badin maayo, waa goor dambe. Waxa weeyaan guulaysta yarda leedahay, guushana waxaa leh Waddani. Ha noolaado Waddani, ha noolaado Somalilandna, ha noolaato.